Sheekh, su-aashani waxayna odhanaysaa, sheekh, maxay diinta islaamku ka qabtaa qofku haddii marka uu salaada uu ka baxo si gaara uu iskaga ducaysto, oo markastoo salaada uu ka baxo uu si gaara iskaga ducaysto? Maxay diinta islaamku ka qabtaa bayna leeyahay. Afiiduna, baaraka allahu fiik.
Ducadu salaada meelay ku leedahay. Faatixadu waa duco oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sharciyeeyey inaynu ku ducaysano inuu Ilaahay nagu hanuuniyo waddada toosan ee dadkii uu nicmeeyey ay mareen. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Intaasiba waa duco. Waxaa kaloo ducaa ducadan salaada lagu furfurtay ee takbiirta dabadeed la akhriyo. Waxaa kaloo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoogu baaqay, aadna inoogu dhiirigeliyey inaynu ku dadaallo ducada markaaynu sujuudsannahay. Waxaa rasuulku uhi, sa Muslim wariye min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbi wahuwa saajid, faakhiru adducaa, wa fii riwaaya faakthiruu min adducaa. Wuxuu nebigu yihi addoonku rabbigii wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Markaad sujuudsan tihiin ducada farabadiya, faqaminun an yustajaaba lakum, waxaad mudan tihiin in ducada laydinka aqbalo. Waa min mawaatin alijaaba, waa meelaha addoonku hadduu ku ducaysto loo ballan qaaday ducada in laga aqbalayo. Waxaa kaloo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofku markuu dhammeeyo atixiyaadka iyo salliga nebiga halkaana inuu ducaysto, uma liyakhtar min adducaa'i acjabahu buuri rasuulku, ha ka doorto ducada ta uu u jecel yahay, isagu waxa weeyaan aada uu u danaynayo, khayr adduunye mid iyo mid diineedba ka Ilaahay subxana wa tacaala uu doonaya ha weydiisto. Meelahaasaa ducadu ay salaada ku leedahay. Meelaha qofku inuu dhaafiyo maaha, waa meelo si gaara loo sheegay inay ducadu mashruuc tahay, isla markaana meelaha qaarkood rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay tahay mawaatinu ijaaba, meelo qofka ducaysta Ilaahay subxana wa tacala ducada uu ka aqbalay. Salaadda marka laga baxo duco markaa la ducaysto oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ma jirto, mid si jamaca loo ducaysto iyo mid si gaara qofku uu ducaystaba. Marka laga reebo adkaartaa soo aroortay salaada dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhrin jiray. Marka waa wakhti aynu odhan karno wakhtiyada kale ayuu la mid yahay oo ducadu si gaara mashruucu maaha. Marka qofku mararka qaarkood sida wakhtiyada kaleba u ducaysto waa isaga ducaysan karaa, laakiin maaha qofku inuu aamino caqiide ay ka noqoto salaada dabadeed in la ducaystaa inay sunno tahay ama in halkaa ducada lagu aqbali og yahay. Axaadiidta markaa sheegaysa duburu salaa in la ducaysto, sida xadiidkii Tirmidi wariyey ee Mucaad nebigu uu ku yidhi: yaa Mucaad, inii uxibuka fi illaah, falaa tadacanna dubura kuli salaatin an taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Iyo xadiidka kale culimada qaarkood ay ku xukumeen inuu xasan yahay ee tilmaamaya ana adducaaa dubura salaati mustajaaba, ducada la ducaysto salaada xaggeeda dambe inay mustajaab tahay. Labada xadiidba waxa ay ku saabsan yihiin iyadoo weli salaada laga bixin. Waayo duburu salaa waa min asala, waxay naqaan shayga duburtiisu waa xaggiisa dambe, isaga ayay ka mid tahay. Marka waa qofkii weli salaada ku jira. Waxay axaadiidaasi la mid yihiin un xadiidka hore aynu akhrinay, uma liyakhtar min adducaa'i acjabahu, ee ka hadli maayaan salaaddii oo laga baxay duca la ducaysanaayo. Marka wakhtigaasi in la ducaystaa si gaara sunna uma aha, in la joogteeyaana ducada sax maaha, laakiin wakhtiyada kaleu qofku kala mid dhigi karaayo, wakhtiyada kale sida marmaruu u ducaysto ayuu u ducaysan karaa. Wallahu aclam.